Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. War degdeg oo hadda inaga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay noo sheegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta duulaankii ugu cuslaa ay ku qaadeen deegaano iyo tuulooyin dhaca degmada Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bal marka hore nala daawada ciidanka oo gudaha u galaya fariisimihii kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Kurtunwaarey. Saad aragteenba waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacado ka hor waxay duulaan culus ay ku qaadeen degmada Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka haatan aynu ku helayno deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee duulaankii ugu cuslaa ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ciidanku la wareegeen deegaano aan ka fogeyn degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanadaasoo ay muddo dheer ay ka arrimin jireen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Wararka haatan aynu ku helayno deegaanadaas ayaa waxay sheegayaan in cutubyadii ugu badnaa oo kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Danabba ay u daateen degmada Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana haatan oo maqribnimo ah ay ciidanku howlgalladii ugu cuslaa ee dagaalo ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wararka aynu ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaano aan ka fogeyn degmada Kurtunwaarey, ayaa waxay sheegayaan in xilligan oo habeenimaha ciidanku ee dagaalkii ugu cuslaa ay kula jiraan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, waxayna ciidanku ka duldhaceen goob ay isku urursanayeen nabadiidka. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey in haatan oo habeenimaha uu socdo dagaalkii ugu cuslaa, waxayna wararku sheegayaan in cutubyadii ugu badnaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandooska Gorgor ay ku biireen dagaalka. Sidoo kale ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ayaa iyaguna wehlinaya dagaalka oo ah mid aada u xoogan. Ayay sidoo kale ciidamadu waxay ku guuleysan inay khaarijiyaan tiro horjoogayaal ah oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in gaadiid dagaal oo ay wateen nabadiidku ay ciidamadu ku guuleysteen inay gubaan. Shabeellaha Hoose waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn uga bilowdeen howlgalka cusub ee Beder oo ay iclaamisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Howlgalkani 3 maalin ka hor ayaa lagu dhawaaqay, waxayna ciidamaduba durbadiiba ay bilaabeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose inay ka faramaroojiyaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Duulaankan waxaa iclaamiyey taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo amar ka sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda qaadanaya ee taliyaha xoogga dalka, waxaana haatan oo idinla hadlayo ciidanku ay dhaqdhaqaaqay xoogan ay ka wadaan guud ahaan gobolada dalka, khaasatan deegaano dhaca degmada Marka, waxayna ciidanku sidoo kale howlgallo culus ay ka wadaan deegaano aan ka fogin degmada Baraawe. Haddaynu aadno deegaano dhaca degmada Marka, ciidamadu waxay howlgallo ay ka wadaan deegaanka Buulanaage, Gandarshe, Dhanaane, waxayna sidoo kale ciidamadu haatan howlgalladii ugu cuslaa ay ka wadaan deegaanka Busley Daauud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamadu ay haatanba ku dhaqaaqeen goobo badan oo bartilmaameed ah, waxaana sidoo kale soconaya duqeymo xoogan oo lala bartilmaameysaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amar degdega ku bixiyey in ciidamadu ay dhaqaaqaan, wuxuuna saraakiil qaybeedyo uu kula kulmay gobolka Shabeellaha Dhexe oo u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanku ay dhaqaaqaan. Taliyaha oo 2 maalin ka horgaaray gobolka Shabeellaha Dhexe kana soo laabtay ayaa wuxuu halkaasi kulamo kula qaatay saraakiisha ciidamada Turkida ah, waxaana taliyaha uu si degdega saraakiil qaybeedyada ugu amray inay dhaqaaqaan kuna dhaqaaqaan goobo kasta oo lagu tuunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose ayay si dardar la howlgalladu uga socdaan, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan duulaanadii ugu cuslaa ay ku qaadeen deegaanka Daarusalaam ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo nabadiidka looga dilay ilaa 84 dhagarqabo oo ka tirsan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay howlgallada baaxadda leh ee ka bilowda gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu siiyey amar buuxa inay dhaqaaqaan, waxauna sheegay in deegaano hor leh ay ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Wasiirka ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in maleeshiyaad gaaraya ilaa dhowr iyo 80 looga dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo ilaa saaka soo gaaray. Dagaalada haatan laga soo warinaya gobolka Shabeellaha Hoose ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale warku waxay sheegayaan in guud ahaanba haatan ciidanku ay la wareegeen goobihii bartilmaameedka ahaa. Sidoo kale Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid a goobaha sida weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan howlgallada culus oo ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab.
Deegaano iyo tuulooyin hoostaga deegaanka Cadaan Lixi ayay ciidamadu howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen. Sidoo kale howlgalladu ciidamadu waxa ay ka sameeyeen deegaano aan ka fogeyn degmada Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud. Wararka haatan aynu ka helayno labadaasi degmo ayaa waxay sheegayaan in duqeymo xoogan ay geysteen diyaaradaha dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka cirka, waxaana la duqeeyey goob ay ku geelqalanayeen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, goobtaas ay rabeen inay kaga soo duulaan gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan deegaano ay ciidanka gacanta ay ku hayaan. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in deegaanka Jabadgudane ay gaareen saraakiil ka tirsan ciidamada Turkida, waxaana halkaasi ka soconaya abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Dabaabadaha dagaalka iyo qoryaha loo yaqaano BMK ayaa halkaasi gaaray, waxaana saacadaha soo socda la filayaa in bartilmaameedyo waaweyn oo kooxaha nabadiidka halkaasi ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadi doonaan duulaanadii ugu cuslaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe si xawliya ayay abaabuladu uga socdaan, waxaana wararku intaasi ku darayaan in deegaanka Wargaadhi oo ah taliska ciidanka cirka ee Soomaaliyeed oo ka soconaya dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa, waxaana halkaasi lagu rakibay raadaalada waaweyn iyo qoryaha waaweyn ee madaafiicda goobta, waxaana sidoo halkaas bays looga dhigay diyaaradaha ka duulaan tegaya goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amar buuxa lagu siiyey in goob kasta ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidku inay ku dhaqaaqaan. Sidoo kale howlgallo sidaas lamid ayaa saaka waxa ay ka dhaceen ilaa maanta duhurnimadii deegaana aan ka fogeen gobolka Hiiraan. Wararka aynu ka helayno degmada Maxaas iyo degmooyinka Maxaas iyo Moqokori ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi duulaan culus ay ku qaadeen. Taliska qayb 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa abaabuladii ugu dambeeyey maalmahan waxay ka wadaan deegaano dhaca gobolka Hiiraan, waxayna wararku intaasi ku darayaan tuulooyin aan ka fogeen degmada Maxaas in ciidanku ay ka sameeyeen abaabuladii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Maxaas waxa ay ka mid tahay goobaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kaabiga ay ku hayaan, waxayna wararku sheegayaan in gebi ahaanba kooxihii argagixisada ahaa inay iskaga baxeen deegaanadaasi, iyagoo ka cabsi qaba duqeymaha xoogan ay sameynayaan diyaaradaha dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka cirka iyo hujuumka ama awoodda ay soo saareen deegaankaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa deegaanka. Maxaas waxa ay ka mid tahay sidoo kale magaalooyinka istaraatiijiga ah dhowr bilood ka hor ay la wareegeen kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab, waxayna wararku intaasi ku darayaan argagixisadu in xaasaskooda iyo carruurtoodaba ay kala baxeen deegaankaasi, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada afafkeeda hore ay joogaan. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in saacadaha soo socda ciidanka la filayo in ay ka dhaqaaqaan deegaanada ay joogaan si ay gacanta ugu dhigaan degmooyinka Maxaas iyo Moqokori. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, khaasatan deegaano haatan aan magacooda sheegin sababo ciidan awadood, ayaa waxay wararku sheegayaan inuu la kulmay saraakiisha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna saraakiishu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanku ay dhaqaaqaan kuna dhaqaaqaan goobaha lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Degmooyinka Maxaas iyo Moqokori iyo deegaanka Burdaar ayay sidoo kale ciidamadu dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana ay ka wadaan, waxaana sidoo kale deegaanka Aboori ciidanku ay ka wadaan howlgalladii ugu cuslaa. Ceel Kooxle ayaa ka mid ah goobaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ay dhaqdhaqaaqyada ugu xoogan oo ka dhanka ah kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ka wadaan. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidanku ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, khaasatan tuulooyin aan ka fogeyn degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Waayadanba si xoogan ay ciidanku dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ugu wadeen gobolka Hiiraan, waxayna ciidanku ujeedkoodu uu yahay inay gacanta ku dhigaan deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi ay ugu horeeyaan labada degmo ee Maxaas iyo Moqokori, degmooyinkaas oo muddo dhowr bilood ay ka arriminayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka si xawli ah ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Jubbooyinka ayaa ka mid ah goobaha maanta ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen. War inaga soo gaaraya deegaanka Baarsanguuni iyo Cabdalla Biroole ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Duqeymo ayaa ka dhacay deegaano aan ka fogeyn deegaanka Baarsanguuni, waxaana la duqeeyey baro kontarool nabadiidku ay ku lahayeen halkaasi. Waxayna wararku sidoo kale sheegayaan in xalay deegaanka Baarsanguuni tuulo aan ka fogeyn duqeyn culus lagula beegsaday horjoogayaal ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, kuwaasoo ku afurayay deegaanadaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ka wadaan deegaano aan ka fogeyn degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana halkaasi si xawliya uga soconaya howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Gobolada dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka wadaan abaabuladii ugu xooganaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo xalay khadka taleefonka kula hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu wuxuu madaxweynuhu amray in ciidanku inta aysan dhammaanin bisha barakeysan ee Ramadaan looga baahan yahay inay gacanta ku dhigaan deegaanada taargetka ah ee la doonayo in laga saaro kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed fulinaya amarka madaxweynaha ayaa isla xalayba waxa uu wacay saraakiil qaybadeeda ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxa uuna ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadu ay ka dhaqaaqaan goobaha lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaalaysanayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, inuu u dhaqaaqaan goobaha ay joogaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dabcan waa is soo tarayaan, waxayna ciidanku howlgalladii ugu dambeeyey ka gaareen guulo aada u waaweyn, iyadoona ciidanku ay gacanta ku dhigeen deegaano iyo tuulooyin hor leh oo ay muddo dheer ay ka arrimin jireen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii kusoo kordhaa howlgallada ka soconaya gobolada dalka janalkeena ayaad ka daawan doontaan. Fadlan hadduu janalku soo gaar, subscribe inoo dheh, muuqaalkana meel dheer inoo gaarsii. Waad mahadsantihiin. Ramadaan kariim.